Macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Maaney, raalli noqo ayaan ku leeyahay. Ulama jeedin xumaan, laakiin waxaan tusayay dadka in macallimiinta waaweyn xataa inay macnaha ay su'aasha ka hoos bixi karto oo Qur'aanka ay qaldi karaan. Marka saa darteed, marka macallin, 1001 jeer iga raali noqo. Ulama jeedin ina macnaha ku ceebeeyo, laakiin waxaan ula jeeday in dadka ay ii sheeg.
Su-aashii oo macalinkan oo ka dhawaajo dhahay zuyina maxaa loo soo dhigay, ani waxaan u haystay 2020-ka in la qaaday.
19-keed.
Laakiin 19-keed haddaan ogaana macnaha.
Su-aasha. Maxaa zuyina loo jaray oo loo soo dhigay oo halahan shee loo qariyey?
Hagaag, macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Maaney ayaa wuxuu i hordhigay su'aal ama dacwo taasoo ku aadan su'aal. Horta waxaa ogaataa Qur'aan Kariimka Nabiyullahi Moxamed sal alay wasalam oo lagu soo dejiyey oo mucallimu haadihi alumma ah ayaa asigoo salaad ku jiro ayaa macnaha gafaayey oo dhahayay afiikum.
Raxiim, waxaa hadda isoo gaaray wafdi culus aan maanta dhan dhowrayay aa hadda isoo gaaray. Waa Ilaahay maadiisa. Nimankan waa macallimiinta maanta zamankan joogo diinta Ilaahay gacanta ku hayo oo ummadda sii u faafiya. Anigana waxaan ka mid tahay macallimiinta. Macallin Ciise Sudaysi 2019-kii waxaan ku xasuustaa Masjidu Saxaaba su'aalihii oo igu weydiiyey, laakiin dacwadda waxaa loo haystaa zuyina inaan ma aqaan. Markaan dhahay maxaa baraha bulshada loogu faafiyey oo loogu jaray intaan aqaanay. Waa hadda kole aan soo dhaweey ayaguna ii qoqoslooyine aan soo dhaweey. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad ballaaran iska leh. Maanta waxaan ka soo dhexadlaynaa xafiiska dhexe ee Madrasatu Tawxiid ee magaalada caasimada Muqdisho. Maanta waxaan la fadhinaa anigii saaxiibkay macalin Cabdullahi Dhicisow, maamulaha guud iyo macalinka rasmiga ah ama macalinka koobaad ee Madrasada Atawxiid ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayaan casuumaad maanta nagula fidiyey anigii saaxiibkay macalin Cabdullaahi Dhicisow. Marka macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Maaney aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa sida qiimaha badan oo nagu soo dhoweeyey asaga iyo tiimkiisa ama ardadiisa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsan tihiin. Sidaad u jeedaanba casuumaad aad heer sare u ah ayaa noola diyaariyey. Marka maadaama aan nahay asxaabtiisa ama saaxiibadiisa lilaahiga ah oo isla markaasna aan ka wada shaqayno kitaabka Allah subxaana wa tacaala fidintiisa. Marka iminka mikrofoonka waxaan u dhiibayaa saaxiibkayga.
Su-aasha. Maxaa zuyina loo jaray oo loo soo dhigay oo halahan shee loo qariyey?
Hagaag, macalin Cabdirasaaq Cabdullaahi Maaney ayaa wuxuu i hordhigay su'aal ama dacwo taasoo ku aadan su'aal ama su'aalo aan weydiiyey 2019-kii.